Xaaladaha waa nuureysaa.
Waa adigii in lagugu dhex jiraan mooday, laakiin waa adigii.
Maya, liguma dhex jiray, waa iska saara, saaka iska saara.
Sharma Boy, waa ku salaama buusee tahay.
Waa kaa qaada, walaal macaan. Waa idin salaamayaa dhammaantiina inta meesha saaran iyo inta daawanayso.
Soo dhawow Sharma, Sharma, soo dhawow saaxiib.
Si qaas waxaa u salaamayaa lejanka Omar ahaa oo labadan beri isku bedelay, maxaa la dhahaa, weriye caadi ah, weriye toosuu noqday yaa.
Aad iyo aad.
Cumar, xaaladaha ka sheekeynaa.
Yo, waa fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax walba oo dee ninka raggaa soo mara wuxuu yahay nin raga ilma kasoo jeeda waxaan ahayn waa soo maraan. Cabaar bay iga qaylisiiyeen, ma garat?
Waa saxo. Horta anigu dadkaa ka shakisantahay ma ku jiraa?
See kaaga shakiyaa adigu? Maxaan kaaga shakiyaa? Waxaan kaaga shakin karo meesha ma ku jiraan. Aniga iyo adigu labadayadu
Ileen dhibanayaal baa isla nahay.
Victim baan nahay.
Niyo aniga waan ku daawanayay, waana kula socday, xaaladaadana waan la socday. Maxaa la dhahaa, qof walba si gaar ah u fahmo.
Cabdi Faatix Sharma.
Horta dadkii kaa naxay oo mataqaanaa kuu danqada Soomaali bay ahaayeen. Maantana waxaan ogaaday maalinkaas xaalad walba aniga i qabsato, waxay doonta ha ahaatee, haddaan maalin un soo cabaadi lahaa. Awal waxaan isdhahaya Soomaalida maxay kuu qaban karaan, laakiin Soomaali dad wax ii qaban kara inay yihiin waxaan ogaaday in maalinka adiga banaanka issoo dhigto, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waan ku faraxsanahay, alxamdulilah.
Awood lagu saari.
Waana dhahay aniga hore u sheegay, waxaan ku iri dadka hadal idinka tagin, Omar waxba ma qabo, dee asaana idin kala hadli doono wuxuu qabo. Dadka aan jooginoo qof walbaba wax sheegayo, qaar dhahayo wuu sixranaa, qaar baa lahaa daroogo isticmaala, qoloba waxbay lahaayeen. Marka anigu video, hal video baan soo duubay. Halkaa videona waxaa ugu sheegay qofkii ag joogay nalama soo hadlin, dadkan qof walba meel jooga malihiisa ka hadlayo, yuusan degdegin. Qofkii Omar ka naxaya dee ha dhaho ninka walaalkeena ah wax walba uu sheegtay Ilaahay caafiyo. Dee wax kaloo ay ku awoodaan maanta ma jirin. Iyo tii kaloo aad tiri mataqaanaa dadkaas hala ii kaco, safaaraddaas hala galo, waxaa waaye dadka wax kuu qabtay, anigu dadkaas unbaa dhihi karaa lahaa mataqaana Omar waxaa waaye ha loo kaco, ha la gaarsiiyo. Laakiin dadkii lahaa waa la sixre iyo xanuun noocaasuu qabaa iyo waxaasuu ahaa iyo intaasba waxaan u arkay dad views raadsanaya, magarata? Marka aniga laftarkeyga waa iga cabaadtiiso, waa soo fariistay, ummadii oo dhan baa mataqaanaa igu dhigto. Waxaa la dhahaa niyahow balaayo shaydaan baa caabudaayo, yaa issoo cadee baa la dhahaa, magarata? Dadka tooska ku iftiimisaa ku jira.
Maya, horta Horta Sharmow, waxbaan rabaa inaan arrinkaas kaaga sheego. Horta niyahow, markaan waddada taagnaa oo aan qaylinayey oo aan afka abuurka kasii daynayey, aniga ma ahayn qofkaas. Oo markaan xaqiiqda kaa hadda aniga baa ku hor fadhiya, Omar baa ku hor fadhiya. Ninkii waxaan ahaa dhahayay walaalahay baa i cunaya oo jirkayga cunaya. Dee qofka bini aadamka waad garan kartaa haddii maskaxdiisa aan wax lagu samayn khatar ah oo sixra loo adeegsan, waxyaabaha caynkaas kuma hadli karo.
Sax.
Deni waa robot, Muuse waa juudaan, ee xagga wax aanan ku hadlin male markaan dib u dhegeysto.
Sax.
Waana og tahay dee dunidan aan joogno black magic wuxuu ka yahay tus oo taabsiya xoogaa yaroo lacag haddaad qofka u geysa sameeya wuu samaynayaa, dhididkaaga haddii la helo.
Waxay caruurta ku ciyaaraan buu noqday hadda, caruurta waxay ku ciyaaraan.
Ciyaar ku ciyaaraan weban wuxuu noqday qofka loo adeegsado. Qofku asagoo nin adayg u dhashay oo aan cidna ka qaylisiin karin baa waxaa ka qaylisiinaya sixirka.
Sax weeye.
Anigana waxaa sixirka ii adeegsaday ilma adeertay, tolkay aan garanayo.
Sax.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan ninna kaga rabin sharow iyo lacag iyo qaaraan iyo anoo halkaa intaan soo fariistay waa la i dhibaateeyey oo lacag baan u baahanay dheh may aragta, Sharmaboy?
Maya.
Anoo dhahaya victim baan ahay, waxbaa la iigu sameeyey, xataa lacag baa layga dhacay, miyaad aragta anoo dhahaya?
Waa maya.
$14,000 bay kaarkayga kala baxeen, baasaboorkayga way jeexjeexeen, black magicna way igu sameeyeen. Adiga markaan Sharma Boy leeyahay waa robot, Suldaan Seera waa robot, Ilka Case waa robot markaan leeyahay, waxay igu sameeyeen brother, wax iga tan weyn, aniga maskaxdayda ka tan weyn. Hadda waxaan ku tusi karaa oo kula wadaagi karaa warqaddii dhakhtarka discharge markuu sameynayay.
Sax.
Jirkaygana diyaar baa laga waayey. Wax maandooriyaa oo aan isticmaalayn waa laga waayey. Waan soo bandhigayaa oo caddayntii iyo wixii oo dhan YouTube-kaan soo dhigayaa.
Waa sax.
Ma fahamti? Sixirka la ii adeegsaday black magic buu ahaa. Rag baana ka shaqeeyey ilma adeertay ah. Ayagiina waxaan ku yidhi horey u socda.
Sax.
Ilaa iyo haddana way daba joogaan oo way qaylinayaan. Ayagiiba qolol u furan yihiin oo ano hal habeena ka hadlaya layma arag. Butulli anoo ka dhahaya. Ilaa haddana waxay ku hayaan sidee noo dhihi karaa Omar horey ha loo socdo.
Horta Cumarow, dadka mataqaanaa sixirka iyo waxyaabahaas adeegsada waa dad laciif ah oo dadka dunida uga laciifsan waaye, dad awood leh maahan. Waxaa u geeyana waa tabardari iyo cuqdad iyo balaayo. Marka mar walba waxaa ka adag, maadaama adiga qof oo iimaan leh aad tahay oo islaam ah oo mataqaanaa diin islaam ku dhashay, waxaa waaye qur-aankan lagugu sheegay wax ka adag sixirka baa jiro aa ku burburin kartid oo wax micno leh maahan, adaa ka awood badan. Horta maanta dadkii ma kala garanaysid. Hadda inta ummad aad soo qaaday maalinkaas way badan yihiin, kuu dhow, dad kuu dhow iyo dad aan kuu dhoweyn bay ku jireen. Marka markaasoo kale xaaladda markay saas noqoto aa ku wareerto, aa dadkii kala garan weyso, horta cid ku eedeynaysa male. Anuu dhankeyga wax eeda kuuma qabo oo mataqaanaa markaas xaaladaada unbaa anay ii darneed iyo waxaa ku sugan tahay. Waayo aniga iskuma ogi waxa igu sheegaysa, iskuma ogi. Marka laakiin waxaan ogahay xaalad markaa adiga inay ku haysato iyo dhibaato aa ku jirtid oo dhibtaada aan ka danqanayno qof walbo. Marka ummadii laftirkooda way ku wareertay, xataa dadka meelay u raacaan bay garan waayeen qofka adiga wax kuu sameeyey qofka kale, maadaama ummadii qofka kuugu dhowaa, ehel, cidda aa guriga la deganeed oo aad mataqaanaa eedaday iyo walaalahay aa laheyd xataa maadan dhaafin. Marka qof oo anoo kale ah iyo qof kaleeta iyo wuxuu wax kuugu qabtaabaaba qalad ah, waayo annaga gaar noomaada tilmaamsan, gaar annaga noomaada eedeynin, ummadoo dhan baa eedeysa. Keliya annaga waxaan ka walwalayna oo noo darnaa meelaan wax u raacnaan weyne. Ummadii oo dhan markaas saf ka martay, waryaa ninkaa ku tuhunnaa horta oo ninka sidaa u galay baa isniri. Alxamdulilah horta, laakiin hadda waa ka fiican tahay sidii 100% oo maarkaagii baa tahay, waana kasii wanaagsan tahay. Ciddee bini aadanoo wax kaa qaadi karto ma jirto. Xaaladahan way jiraan oo qof qof ka xumaada wuu jiraa, dad dad wax ku sameeya wuu jiraa. Fanka waana looga horreeyey, dad badan oo iska aamusan baa jiro oo xaalado soo maray, dumar iyo ragba ku jiro, haddana aan social media imaanin, sababtoo ah wixii markaa garanaysid qofkii kuu sameeyey ama qofkii kuu sheegay dadka waa soo hordhigi kartaa. Maanta haddaa aad garanaysa hal qof inuu waxa kugu sameeyo kale, dadka oo la hor imaan lahayd, laakiin markaada garanaynin dadku isku mid maaha. Laakiin qofka ugu horreeya waxaa tahay adiga intuu soo fariisto social media yiri Soomaaliya saas baa jirto, waxaasaan liigu sameeyey, ummadii oo dhanna isku maray qofkuu doonaha ahaadee. Marka dee ma dhahayo ummadaasoo dhan waa waxway kugu wada sameeyeen, qof kugu sameeyeyna kuma jira ma dhahayo, laakiin ummadaasuu ku qarsoomay qofkii aad wax kugu sameeyey. Haddaan garan lahayn xataa dadkaasuu ku dhex qarsoomay, ma fahamti?
Maya Sharma Boyow, xaaladii aan dadka eedeynayey iyo isbitaalka haddaad la socotayba way kala duwan yihiin. Dad maan eedeynayn isbitaalka markaan ku jiray, waan soo fiicnaanayay. Cidda igu samaysay black magic, sixirka madow, cidda igu samaysay, ciddii waxay ahayd aanu iska hor nimid. Ciddii aan iska hor nimid waana garanayaa. Aniga jirkaygu wuu diiday sixirka, mana i qabanayo. Wax walba hadda haddii lasoo sameeyo inaan qayliyo oo madaxu isku kay qayliyo maahee, ima qabanayo, dhulka ima dhigayo. 114-ta qur-aankaan xafidsana. Inta aan ku badbaaday waa qur-aankaas oo aan xafidsanahay, ilaa man atallaaha biqalbin saliim iyo qalbi nadiif oo aan la imid, aanan qofna cuqdad u qabin, iyo ummaddaas Soomaaliyeed.
Waa sax.
Rabbiga iyo sharafta i geliyey baan ku dhaartee inaanan qof bini aadana dulan oo been ka sheeg halkaa aan usoo fariisan, una soo fariisan doonin, qofna dhibaatadiisa ku fognaan doonin. Laakiin anigu haddaan ina gubeed ahay ama aanan nin gobonnimo u dhashay ahayn, dadkii intaas oo dhibaataa ii geystay oo aan garanayo oo ilmo adeertay ah, horay u socda maan dheheen.
Hadda Cumarow, alxamdulilah, horta waa ka fiican tahay, cid wax kaa qaadi kartana ma jirto. Saan kuu sheegay, qof daciif ah baa oo wax sameeyay iyo khuraafaadka daba wareega. Horta alxamdulilah, hadda wixiina waa ka fiican tahay, 100% sidaadii baa tahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, adeer, hadeertaan nafsad ahaantaada iyo brefatkaaga iyo noloshaada inaad ka fikirto, maadaama hadda wax kala ogaatay.
Intaasna mataqaana aad ummadaas iyo mataqaan cabashadaaduna ee mataqaan yaraato oo mataqaan aad dee noqoto hadda naftaada inaad ka fikirto. Waxa noo muhiimsan waa naftaada in adeer fanku iyo balaayadan iyana wax uu micnaha uu leeyahay wallaahi ma jirto. Anigu laftarkeyga waa ogaaday fan wax uu micnaha ah uu soo kordhinaya xasid inuu kuu kordhiyo maahane ma jirto. Inta ku taageerto ku jecel waxba kuma yeelayaan, laakiin inta kaa ku xaasidayso oo ku dhow aadan kala garanayn baa badan. Marka in adeer hadda barnaamijkaas oo dhan inta iska xirtid, caafimaadkaaga aad ka fikirtid iyo noloshaada iyo naftaada. Ummadda hadda way wada ogaadeen, waa usoo bandhigtay. Marka anigu waxaa u arkaa inaad mar labaad ka hadashid iyo cabashadaada iyo aniga way dhibaysaa, ma fahanta? Anigu markii runta laga hadlo, in adeerkee baa tahay inaad dadka aad ka cabanaysid inta badanna.
Horay u socdaan ku idhi.
Ha, dadka aad ka cabanaysidna waxaa ka u badan dad tolkaaga ah. Marka kuma dhahayo dee tolkaaga waxba kuguma sameyn iyo toltol iyo adduun iyo waxaas ma jiro. Marka keliya waxaan ku dhihi lahaa in adeer cabashadaada anigu way dhibaysaa. Marka intaa inaa uga ekaysid noloshaada aad sii wadatid, haddii kadib difaacaagana aa xiratidbo, dhufeyskaaga inuu kuu xirnaado. Anu saasaa ku leeyahay, qof bini aadanna ha aaminin, ana ku kalsoonaan.
Sharmow, mid kalena Sharmow, adaa ku haystay, adaa ku haystay hal mid aan kugu daro.
Way waa ku salaamay horta, maasha Allah, intaa sheegta waa sax walaalkay.
Dadka Wax yar u kaadi.
Mayaba.
Wax yar u kaadi, Sharmow. Halka mid aan kugu daray waxaa weeye, anigu hadda waxaan wax u soo bandhigayo ama aan wax u gudbinayo waa inaan qof kale la gaadin, waa inaan qof kale oo fanaana oo Soomaaliyeed la dhibaatayn. Waxaan wax u soo gudbinayo, waxa aan raba inaan wax u sheego ama aan la hadlo, waa inaan qof kale la toojargarayn oo la dhibaatayn. Waa digniin.
Waa bixisay in adeer, 10 habeen baa ku daawaday, intaa in ka badan ayadoo ku daawanaysa waa arkay, dhan walba wax ugu sheegtay, ma fahante? Marka haddaa kusii wadid oo dadka aad wixii waa u sheegtay wayna ogyihiin, 100 jeer baana u sheegtay oo kaga digtay. Anigu laftirkeygu hadalkaaga dadka aaminsan oo wax ku qaatay oo mataqaanaa inay aniga laftirkeygu wax igu dhici karaan oo wax la igu samey karo oo wax walba ay dhici karaan aaminsan baan ahay. Hadalkaaga wax walba aad tiri aaminsan oo hadalkaaga anigu been waayana kuma dhahayo, runay u egtahayna kuma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay waa run hadalkaaga, wax walba oo aad sheegto waa wax dhaca. Marka si walba ugu soo gudbiso, muhiim waxaa wax naftaada.
Heeskan gorma soo dhamaystiraysa?
Markaa fanaaniin nahay, Cumar, waa og tahay, xaaladeeda keliya kama hadalno, qof walba xaaladiisa waa ka hadalnaa oo dadkan fanaaniin u nahay waxa dhacaa soo gudbinaa. Waxa dhacana fanaaniinta keliya kuma dhacaano, qof walbo aan fanaanna ahayn oo shacab ah bay qabsataa. Qof maanta aan waxba haysano, iska maskiin oo dhalinyaro ah, ama quruxdiisa lagama seeray, ama shaqo yaro uu helo lagama seeray, ama socodka uu soconaya iyo aftahanimadiisa lagama seeray, baa wax un lagu sameyn karaa ama lagama seeri karaa. Marka fanaan keliya ma ahan xaalad ma qabsato, qof walbay qabsataa, ma fahamta, Cumaro? Marka ina adeer markaa xaaladaha
Weligay fankaaga waxba kaamaan codsan. Heeskaan soo dhamaystir, heeskaan baan kaa codsanaya.
Kan America imid aan barnaamijkayga dhammaan buu ka mid ahaa. Horta markii runta laga hadlo, Omaro, markaa wadankan timid, adna waa ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Intaan wadankan imaan ka hor waan dad isla hadla waan ahayn, dad wada hadla waan ahayn marmar. Ma taqaannaa, qof walbana xaaladiisu ku mashquulsanaa. Wadankan markaa timidna imaada soo wacin, waxaa waaye siyaarad baa tagtay, ilamaada soo hadlin. Barnaamijkaaga markaa timidba hore waa ka dhegsatay inaad Minneapolis wax ku qabanayso. Waana ku sugayey, waana kugu faanaa oo dadkii oo aad soo wacan laheed oo aad dhihi laheed ii imow inaan ka mid ahaa aaminsanaa. Cumarow, ilamaada hadlin oo muddo ilamaada hadlin, been kuuma sheegayo wallaahi. Barnaamijkaaga maalinka uu beriyoo kale ahaa baa qoraal ii soo qortay. Adna waa og tahay, anna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadda ma oga. Qoraalkaasaa ii soo qortay, barnaamijkaasaa dhiganaya baa tiri. Barnaamijkan waa laisku diyaariyaa horta. Haddaa aniga soo wici laheyd one week xataa ugu yaraan ka hor, ama markaa imaato barnaamijka aad soo dhegsatay, waa isku diyaarin lahaa oo labisaan soo habaysan lahaa oo aa imaado. Maalinkii uu ahaa barnaamijkaaga berri uu dhacayay aa isoo wacday, qoraal aa iisoo qortay. Marka de in adeer Taa waxaan dhihi karaa xaalad diyaarna aanu kumaana jirin oo mana diyaarsaneen. Dee, dad adigu maxay tahay war Shiine oo aan fanaan ahayn baa imaaday oo ila soo hadlay baan u tegay. Hadda Yaasiin Halyey baa ila soo hadlay oo habeenkuuma sheegay anoo xanuunsan xaaladeyda ayaamahan xataa heesa maana soo qaadin oo YouTube iyo waxaa maana soo fariisan. Waa u sheegay, waxaan ku iriniyo xataa waa xanuunsanahay, barnaamijkaaga ma imaan karo. Marka wuxuu qalad inuu ii fahman waa ka baqa. Waxaan ku iri marka dambe, niyo xataa haddaan lugaha la ahay oo aan curyaan ahay, ballan waxaan kaaga qaadaya inaan kuu imaado. Markaa arkay xoogaha ninka xaaladiisa inuu si dad ishayaanna uu jiro. Marka in adeer xaaladaas saasay u jirtay, Cumarow, waana ku imaan lahaa haddaan xilli fiican soo wici lahayd in adeer ma garatay aa ila soo socodsiin lahayd.
Yahow, showga iyo imaatinkiisaba muhiim ma ahayn, xataa inaan ku arkaba kasii muhiimsanayd, laakiin may dhicin. Showga markii laga soo tago, aniga in adeerkay baa tahay, walaalkay baa tahay, inaan ku arko oo weliba gabadhaada yare libin arko oo xaafadaada inta tago kuu imaado oon wada qabayno baa igaga weynaydba intaas, ma garan. Laakiin hadda wixii dhacay waa dhaceen. Mana kulihi maxaa iigu imaan weyday iyo ma qaylqaylinayo, dee Sharma Boy baa ii imaan waayo oo dhihi maayo, Ilka Casaba ma imaan, Nimcaankan halkan kusoo dhaweeyey ma imaan, ma fahmaysaa? Aniguna dhaqan waxaan leeyahay ahniyahow, qofka aan wacayo waa qof aan u arko inuu yahay qof iga fog oo aan leeyahay ii imow, laakiin adigoo kale waxaan iska dhaadhiciyey inaan anigii tahay, ma fahamti? Qof kasta siduu u fekeraa.
Maya, anigu adigu waan ahay in adeer, laakiin Cumarow waan ahayo, laakiin in adeer way kasii aniga maanta haddaan aan Canada imaan lahaa, gurigaaga waa kugu imaan lahaa.
Waxaan iska Hadduu magaalada
Qofka ugu horeeyo aan dhahayo maanta, been kuuma sheegayo, Soomaali markii laga soo tago dad buu kuu xigaa, agtiisaa ku nabadgalaysaa, u tag. Te waa adiga iyo J oo aan ka aqaano Canada. Maanta cid kale oo aan ka aqaano aan sheegan karo, wallaahi billahi.
Haddana waa sidii, haddana waa sidii, laakiin muhiimaddu maaha inay soo wacdi, waa inaan kuu imaadaa anigu eelaboorka kuugu imaadaa. Inaa isoo wacdidba maaha markii liyaa Sharma
Boorka markaa ku imaanay inaad markaa ogahay inaad imaanayso iyo goortaa imaanayso iyo inaad qofka waa lala soo socodsiiyaa, ma ogtahay? Eelaboor iskama soo aadaya ileen eelaboor aan kugu ogeyn iyo gooraa imaanaysa ma ogeyn Gooraa timid adoo waxaa ogaa oo ka soo degay Siyaaral adoo joogo oo barnaamijkaas ha soo dhegsada.
Ha confirmka Cumar inuu bixiyo yahay samaha oo adigu soo waco.
Beenna kuma sheegay, waxaa isla ninka wuu kusoo wacayaa, wuuna kula soo hadlayaa, magaaladaa joogtaa, dadka ugu horeeya uu la soo hadlaya kamid tahay. Anigu markaa imaado meesha waan kusoo wici lahaa, ma garata? Dee ma dhihi lahayn, iskama dhaadhicin lahayn Cumar waa in adeerkaa wuuna kusoo raadinayaa. Dee magaaladaada inta imaado anaa sharaf waxaan u arkaa inta kusoo waco inaan ku dhaho, niyow Cumarow, magaaladii baa imid, dee wakaasaa saa u ogow, xataa ii imow iyo waxaa iyo kuma dhihi lahayn, laakiin ogow magaaladii baa imid baan ku dhihi lahaa, ma garata?
Ina adeerow, ilaa markii wax laguu sheegaa wax garataaye, ninkii Ilka Casaha xataa inaana wicin darteed igu imaan waaye miyaa?
Ma taa ma garanayo, taa kama hadli karo, ogta. Ani tayda gaar gaar baan uga hadlay. Ilka Case xataa inaa kulanteen mar waa arkay.
Omaro, fanaaniinta Minneapolis waxaa waaye walaahi Sharma Boy anigu waa isoo dhaweeyey.
Waa kulan laakiin Ilka Case waa kulanteen intaada soo dhigan. Weyn hal mar hal mar.
I don't show up here.
Fanaaniinta Minneapolis waxaa waaye inaa wacdo.
Wallaahi way isoo wacday, waatana Habeenkii timid bay intay isoo wacday bay dhahday, "Sharma, magaaladan joogaa, adiga CK ii imaada."
Wallaahi. Waa respect, waa respect fanaankii inaa wacdid magaalada joogto kaltuun samaysa respect
Guri ay joogtaa wallaahi aan ugu tagnaa ku yiri, guri ay joogta magaalada.
Hadda Cumar ma asagaa eedan in dadka eedayu rabay asagaa eedaysan miya?
Marka guri ay joogtaa aniga CK inta israacnay baa ugu tagnay.
Ilaa hadda videogaas oo soo dhigaa walaahi. Sharmo, I love you guys, thank you for being there for me. Walaahi fanaaniin waxaan ku nahay inaan walaalnahay.
Sharma, hal mid baan kugu darayaa. Dhaqanka Canada baan kuu sheegaya. Dhaqanka Canada markii yidhahdo fanaan hebel baa imaanaya oo flyerkiisu uu kasoo hormaro, ma sugno fanaankii inuu na soo waco oo yidhaahdo waan imid walaalayaal, uuna barbaryo ma sugno. Xeerka annaga noo yaal waxaa weeye eelaboorkaan ugu tagnaa, waan soo dhaweynaa, waa soo kaxaysanaa, annagoo tub ku sidanaa magaalada soo gelinaa. Waa dhaqanka annaga Canada noo yaal.
Sax waaye, sax waaye. Yurubna saas waaye. Yurubna waa aragtay, Yurubna waa aragtay, London waa aragtay. Londonna saas waaye, ma isku sheegno waa imaanaynaa.
Sax.
We don't tell, flyerkaa sheega imaatinka. We don't tell. Waa dhaqanka.
Inaad erday anoo dhaqanka qurbaha weli lameynaa qabsan, ma garata? Waa ciyaalka xaafadda aan iska nahay.
Haddii aan been sheegayo, Haddii aan been sheegayo, waxaa weydiin kartaa fanaan kasta oo Canada yimid. We don't tell.
Sharma igu sii wallahi.
May Aniga markaa iska hadlay, ciyaalaan iska nahay, ciyaalka xaafadda.
Flyerka soo dhigsadaa.
Markaa aragnay fanaan inuu wadanka imaaday Oo fanaaniinta kale uu la kulmay oo wacday oo anaga nala soo hadlin, xoogaa xataa cuqdad yar iska yar baa na gasho, ma garata, oo ah ninuu ninka muxuu kuu soo wacan lahayaa, macnaha dee idiima baahni miyaa oo yasmaaba u fahanaa, ma fahanti, Cumarow? Marka in adeer way iska ficneed inaa xoogaa cuqdada naga saarto oo aa nala soo hadasho, aad tiraahda niyahow magaaladan joogaa, xataa inaad nala socodsiisid. Marka Cumarow, adigan reero baatiyaa tahay.
May, ninku waa kaa galgashay laakiin Sharmo ka galgalatay.
Markaa magaalada imaatay wixii baati ahaay oo dhan waa soo xiriirisay, waa soo wacday oo baatiyadii oo dhan way ku imaadeen, laakiin annaga nagamaada warheenaayo.
Qurba joogna maaha. Acuudu
Sharma, Sharma, horta fiiri, Sharma, aniga hadda waxaan rabaa niyow inaan is aragno. Xuduudkaanaan imaanayaa, Windsor, Detroit baan imaanayaa, inaan is aragno niyow, aan is aragno.
May, qasab wey Inaa wallahi
Aan is waragno.
Sharmaako, Sharmaako.
Waxaa imaanayaa aan isugu imaano maxaa la dhahaa, Buffalo. Sooma imaan karta adigu? Sharcigaaga waxaaga haysatahay.
5 saac bay jirtaa.
Yaha meesha.
Buffalo saacaday ku jirtaa, saacadii 20 daqiiqo.
Saacad bay jirtaa, hal saac.
Ha, aniga laakiin hal saac ima jirto, waxay ii jirtaa xoogaha. Marka waa soo baxayaa. Muddo ma istaqaanaa Muddo Mursal?
Haa.
Muddo aan isugu imaanaynaa niyo, meeshaasaa ku sheekaysanaynayo wixii xaalada ma garatay.
Iikaadi, iikaadi, Omaro, midaan kugu daro horta. Sharma, ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaad walaal macaan DJ.
Niyow Omaro, arrintaa ayada ah, Sharmaako, aniga laftarkayga Omar eventigiisi waa aaday, laakiin waa ku qabsaday. Niyo magaalada haddaa imaanayso, waxaa la yidhaha hebel waa soo socdaa, ila soco, hebelkaa kaloo xilligaasaa imaanaya. Aniga laftarkayga waa ku qabsado, maxaa igu soo sheegi weyday baa iri, laakiin waa u tegey, inkastoo xoogaa dee bilooyin ka hor markuu Yurub joogay igu dhahay Maraykan baa usoo socdaa, haddana saasay tahay kulley excuse maaha, laakiin waa adduunba dib u badan, howlo badan oo kalaa maaragtay kulley la
Maya, ninka habaryartiisa wuu soo wacay, Malyuun wuu soo wacay, wuu la soo hadlay, laakiin anigu ilama soo hadlin, ma fahanti? Xaafadiibuu ii dabamaray, ilamuusa soo hadlin, imuusa soo wicin, ma garatay? Marka ninkii ila
Sharma Boy.
Warniyo.
Taa horaa oga baxeynaa.
Boy, DJ, dhegeysta, dhegeysta. Sharma Boy, waxaa idin sheegaa, haddaa Alberta tagtid oo Canada tagtid oo Alberta tagtid, the king of the king waa Omar Barbar. Ninkii show iigu dhigay Canada markii igu horeysa imaado, i keenay, garab i siiyey, gurigiisa ii goglay, cunto i siiyey, waa Omar Barbar. Fanaan kasta oo Alberta imaado oo Canada imaado, ninka hogaamiye wax u qabtana waa Omar Barbar. Marka Omar Barbar wuxuu taagan yahay waa ani intaa soo qabto. Runtaa fiican, aniga haddaa meel imaado ama Omar imaado, markaa fanaan kasta soo dhaweynaysa oo madaxa saaranaysa, dee adna waxaa sugaya inuu fanaan kasta kusoo dhaweeyo.
Waana fanaan.
Wallaahi respectiga waa muhiimadda. Omaro, ani horta waan ku mahad celinaa saa ii soo dhaweysay. Fanaan jiraa tahay, waa ku jeclahay, walaalkayaa tahay.
Midda kale, lambarkii hore waa bedeshay, inaad aro buufis baa qabtaa. Saasaa
Maxaa waa ma lambarkaasa kaala soo hadlaya niyow?
Kan bal ii soo dir, Sharmow, bal Ilaahay aan kugu dhaarin, kan ii soo dir horta aa wadato.
Aad waa kuu soo dirayaa. Lambarkii hore ma bedelinoo waa ugu yaalaa, laakiin taleefanka markaan bedelaya lambarka waa la bedelaa, ma garat? Buuqa saa oga nasto. Marka mid cusub baa qaatay, midka cusub ee hadda luuqa WhatsAppka kugu soo diraya. Luuqa waxaa kugu soo dirayaa midka WhatsAppka isticmaala TikToka.
Thank you inaad.
Sharmow, waa ku salaamaya. Kazi, waa ku salaamaya marka koowaad. Goormee adiga Cumar hees celebration soo qaadsan
Cumar horta iskumeenaan imaanin.
Oo rap.
Cumar wax badanaan ka faa'iiday, anigu aan ka faa'iidayaa, maadaama fanka iyo waayihiisa iyo uu iiga soo horeeyey, mana aynaan wada kulmin. Marka insha Allah haddee Cumar hadeertaan isaga u awoodaa Maraykan anytime iyo xilliguu rabo inuu imaado, nin sharci leh oo baasaboor haysta waaye. Annaga lugaha ka xirannahay, meelna uma dhaqaaqi karno. Canada inta Canada kor dheer ka arko, wallahi baan kugu sheegay, ayaan dhexdaas Canada meel laga arkay inta tagay baanu u gudbi karin, ma garata? Dadkuna baabuur bay ku gudbayaan, baabuur caadiya. Marka ninka Janis.
Sharma Boy, adduunka dhanaa mar adduunka dhanaa imaanaya buu mar dhow, don't worry. Don't worry, adduunka dhanaa imaanaya, UK aa imaanaya, Yurub oo dhanaa imaanaya, adduunka dhanaa kugu soo dhaweynana, waa ku jecelnaa abowe, don't worry.
Marka hadda barnaamij baan soo dhejin rabnay, aniga iyo Kiin, hadduu Alle idmo, oo aan rabnay Ohio inaan ku qabanno insha Allah, hadduu Alle idmo, ilaa iyo Bisha kale 15keeda.
Ohio haddaad ku qabataan Canada waa tan, way idiin imaan kartaa. Ohio 5 saac bay u jirtaa, ma garan?
Haa, barnaamijkaasaan
Canada idiin
baraha Canada Ohio isku dhow yihiin baa maqlay marka.
3 saac, 3 hour, ha ha, 3 hour.
Gaariha.
Isku gudbi karaa caadi.
Gaari.
Gaari.
Okay.
3 saac weeye.
Oh, okay.
Ahay.
Welina waxba kumaad qaban Ohio, laakiin iyahu sharcigana waad qaadanaysaa, adduunkana waad maraysaa, dunidan way kuu baahan tahay, legend baa tahay. Mideeda kale, annaga fanaan keliya nooma tiida, abwaanna waa noo tahay. Waa ku dhegaysanaa si fiican oo waxaan kuu dhegaysanaa aysan dad kuu dhegaysan. Anaad Yurub tagay oo soo arkay, ma fahamti?
Sax.
Waxa weeye, Sharma Boy laguma dhegaysto fanaannimo keliya, laguma dhegaysto, waxaa lagu dhegaystaa abwaannimo, filosof ahaan baa lagu dhegaystaa. Waxaa tahay filosof adigu, waxaad fanaaniinta dheer tahay. Ilaahay wuxuu ku saaray, Allaha kuu daayey, maskax cajiiba, matoor waxaa ku saaran andaxalaysan oo laandheeraa. Waxa aad qortid oo aad buugga iyo qalinka u qaadatidna waxaad u qortaa meaningful, iskama qortid, iskamana hadashid. Awowgaa 6 jir buu ku qaangaaray, adiguna 6 jir baan ku qaangaartay, Libinna 6 jir bay ku qaangaaraysaa.
Horta meelaha aan Omaro, ma ogtahay hadda meelaha aan liiskayga ka saaray inaan tago mustaqbalka Norway inay ka mid tahay? Norway aniga reer reer Norway, Denmark iyo meelahaas isugu imaan karnaa.
Hayeelin baa ka dhacday, hayeelin.
Reer Norway hadda waxaan leeyahay aniga hay u xisaabtamina, beri ka maalin haddaa sharci hela xataa Yurub aa imaado
Waa la kala shakiyey.
La isku tegey, la isku tegey.
kor baa idinka salaamaya, laakiin waxa waaye meesha Omar baa iga mamnuuca aniga.
Acuudu.
Waraa Sharmaake, Sharmaake.
Iyo, bal Yurubta kale ha nagu daran, Ireland ha nagu
Walaal.
Waraa
darnaado.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cumarow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, dartaa dad badan baan block u saaray ani oo aan fareenkooda xataa iska ceshay, kuwa aan dad isku xigno iyo kuwa aan isku xiginba.
Sharmaako.
Dartaa baa dad badan block isaga saara, ma garata? Wax kalena umaana saarin. Xaaladda marka aa ku jirtay in adeer qof walbo aa wax ka sheegto, in lagula qaadqaato, anigu qalad baa u fahmay. Dad kula qaadqaadanayo baa arkay oo soo fariisanayo oo kula caytamayo. Marka waa ka xumaaday, ani aad baa uga xumaaday. Qofkaa wuxuu garan waayey maanta xaalad haddaan ku jiro aniga oo wax ay i qabsadaan, qof walba aan ku dhiiqaysto, qofkii i dhihi lahaa ma taqaannaa shib iga dhihi lahaa oo ii aamusi lahaa inuu dadka iiga soo horeeyo. Qalad baa u fahmay anigu ani ahaanteeda, ma garatay? Dad badan oo aan caannimo kaa raadinayna waa arkay, oo hortaana waa u arkay dad caannimo raadinayo oo inteeda barnaamijkaada uusan dhicin, laakiin waxaa xaqiiqsada maalinka barnaamijkaa kugu dhacay dad inay la hadalhahayo iska jecel oo ma taqaannaa xeerka iyo intaaba kala muhiimsan hadalhaynta.
Ma dadaa view raadinaya, view, view, view. Oh my God.
Marka dadka inaa kala baratana way fiican tahay adigu ahaantaada. DJ Ferro, maxaa dhahda walaal?
Aad iyo aad.
Waxaan soo watay haddaay gabar oo reer Norway ah soo qabsanaysay, moogtahay? Omar kula wixii Norway ka yimid lama soo qabanayo xataa live-ka in loo tago iska daa.
Cumar maa yiri? Hanagu soo qaban balaaya ha soo qabato.
Wixii Norway ka socda dhan waa lama soo qabanayo qolka block ka saaran.
Maya, Sharma Boy, please, waa ku
TikTok ay soo raacinayaan miya?
War aad u mahadsantihiin.
baryaa, Norway saasa u gelina, waa idin baryaa, Yurub saasa u gelina.
Omaro, may maqashaa?
Kuwiin horta reer Norway maa taade?
Omaro, Omaro, may maqashaa?
I'm from Denmark de Scandinavia ka soo jeedaa, maxaa kugu dhacay?
Haa, laakiin aad iyo aad, aad iyo aad waa xeef baa tahay.
Ah, Omaro, horta Omaro, aad iyo aad Sharma Boy, dhammaan dhalinyarada waa salaamaya meesha saaran iyo kointaasha fanaanadeeda iyo Sharma Boy fanaankeygaba. DJ Fermo brother, waa ku salaamayaa, soo dhawaada. Anoo Omaro arrin baan rabaa inaan halkan oo arrin muhiim aan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto. Ma la maqlaa? Neo, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed, Omarow, oo maalmihii adiga xaaladda jirtay aad kugu hadli jirtay oo hadda la ii soo sheegay inay ayadana la xiray. Marka gabadhaasi waa gabar Soomaaliyeed, xaaladeeda oo dhammaystiran ma hayo, laakiin dadka ag ka agdhow waxaan ka codsanaynaa horta inay booqdaan noona soo sheegaan xaaladeeda iyo waxay ku sugan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo aad u qiimo badan.
Waa Maama Qadan Qaran oo la yiri waa la xiray. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ayadana in.